أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Meel aan soo marnay suuratu Alxijri, waxaan idhi maa nunazilu lmalaa'ikata ilaa bilxaqida. Macnaheedu waxaa weeye markay yidhaahdeen low maa ta'tiinaa bilmalaa'ikati in kunta min asaadiqiin. Malaa'igta Ilaahay wuxuu yidhi ma soo dejin iyadoo ay xaq wadata maahe. Kolkaa taasi waxay ku noqonaysaa laba shay: iyadoo xaq wadato oo nebiyaasha ku soo degayso oo xaq lagu maamulo, makhluuqaadka lagu maamulo ay wadato oo waxyi ah way u soo degtaa. Waxay kale u soo degtaa in ummad ay rususha ka hor timid ay halaag mutaysatay oo kolkaa cuquubadii xaqa ku noqotay iyada oo lagu fulinayay u soo degtaa. Kolka labadaas unbay u soo, labadaba waa xaq weeye, inay waxyi wadato oo makhluuqaadka adduunka jooga lagu maamulo oo nebiyaasha ay ku soo degayso, iyo in dadkii diiday halaagiisa Ilaahay u soo dejiyey wey. Si kale malaa'igta kuma soo degto wey. Tan kale aayadda aan soo marnay, waqaala aladiina ashrakuu, hadda aan soo marnay, waxay ku tusinaysaa suuraddan in ay tahay suurad ka dambeysa Suuratul Ancaam. Maxaa yeele Ancaam markaan joognay waxaan nidhi sayaquulu aladiina ashrakuu, mushrikiinta waxay odhan doonaan low shaaa Allaahu maa cabadnaa maa ashraknaa iyay odhan doonaan baa layidhi. Halkan waxaa layidhi waqaala aladiina ashrakuu, waxay yidhaahdeen hadalkii kolka hore qayb ahaan looga warramay inay odhan doonaan iyay yidhaahdeen. Markay yidhaahdeen baa laga haddana halkan lagaga hadlay. Kolka suuraddu waxay ku tusinaysaa inay suuraddu ka dambeyso Suuratu Ancaam. Wakadalika Suuratu Zukhruf, waqaaluu low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum, waxay ku tusinaysaa iyada nafteeda inay ka dambeyso Suuratu Lancaam. Tan kale waxaa weeye fahal calaa rusuli ila albalaaqu lmubiinudu, jawaabkoodii baa ku jira. Wuxuu ugu jiraa rususha waxa korkoodu waxaa ahaaday keliya gaarsiin xaqii la soo faray ee waxyiga ahaa dadka in ay gaarsiiyaan oo cad. Xaqaa la soo faray waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamkan xaqa la soo faray waxaa ka mid ah in bani aadamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyiga lagu soo dejiyey rususha inayna ku lahayn awood inay ay ku qasbiyaan, awood lagu qasbiyo waxa ay rususha wata ay bilqasab lagu ay ku ogoleysiiyaan, inayna awooddaas loo soo dirin oo balaaq keliya oo saaran yahay iyo xaqa loo soo diray ka mid ah. Waxaa ka mid ah in adduunkan ma arkaysaa ayna ku soconin Ilaahay inuu dadka ku qasbiyo oo xikmaddiisa aan sidaas ahayn. Xikmaddiisa ay ku dhisan tahay bani aadamka ikhtiyaar buu leeyahay, wuxuu doorto inuu Ilaahay isagana doono, oo Ilaahay wuxuu doonadiisa ku salaysan tahay wixii bani aadamka isaga oo doorto. Haddii uu khayr doonayo oo ku dadaalayo oo Ilaahu khayr iyaan rabaa oo leeyahay lagu arkayo, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu gacan ku siiyo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa, ayaddaas anagay soo sheegnay. Haddii isaga oo doorto xumaanna, xumaantii baa loo raacayaa. Kulli hirgelinta Ilaahay baa iskale. Kolka meesha waxaa ku jira yacni rusushiyoon awooddii aan waxa shaqadooda aanan ahayn inay dadka ku qasbiyaan waxyaalaha waxyiga lagu soo diray. Ilaahayow isagana aan mashiicadiisa ku salaysnayn inuu dadka qasbiyo oo wuxuu isaga qofkan wixii oo doonayo maahe Ilaahay tou rabo kale inuu ku qasbiyo. Inuu Ilaahay ninkan wanaag buu doonaya, laakiin Ilaahay inuu xumaan ku qasbiyo inuu sameeyo, ama isagoo xumaan doonayo wanaag inuu ku qasbiyo, arrintii inaynan ahayn. Taasina waxyiga Ilaahay soo dejiyey rususha loo soo dhiibay ka mid tahay. Maxaa yeele mashiicada sidaas oo kale Ilaahay wuu yeeli karaa, laakiin kuma salaysna xikmadda adduunkan uu dhisan yahay oo ah in dadka la kalifo oo ikhtiyaarkooda waxay rabaan ay ku sameeyaan. Sidaas bay adduunka ku salaysan tahay. In taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdii man yudilu, qofku Ilaahay lumiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ma hanuuniyo. Wamaa lahum min naasiriina. Lahumtu waxay noqonaysaa manta oo bimacnaa macnaheed oo jamaca man yudiludaas.
Wa aqsamuu billaahi. Halkaana waxaa la sheegaya xumaan kale oo mushrikiinta ay sameeyaan oo iyadana aad iyo aad u cajib badan. Waa maxay? Bacigay ka soo horjeedaan aakhira, bacigii bay ka soo horjeedaan. Kolba waxay iyagu ay haystaan oo keenaan oo bushi ah ayaa loogu jawaabaya. Wa aqsamuu, waxay yiraa, way dhaarteen kuwii kufaarti ah, kufaaru Maka weliba ku sii dhacaya, kuwii mushrikiinta ah way dhaarteen, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda inta ay taag leeyihiin yay ku dhaarteen. Intay dhaari taag leedahay, awood ay leedahay bay dhaarteen. Wallaahi, billaahi, tallaahi, saas oo kale. Dhaaryaalkooda inta ay taag leeyihiin bay dhaarteen. Maxayna ku dhaaranayaan? Laa yabcathu allaahu, Ilaahay soo bixin maayo, man qof yamuutu dhintay, muslin ha ahaado, gaal ha ahaado, ma soo bixinayo. Oo yacni awood iyo cilmi oo ku soo bixiyo ma laha, sababtoo qofkan wuu dhintay, ciiddaasuu ku dhex milmay, ciiddii baa kala bidbiday, nabaad baa ka baxay, nabaadkaas xoolaa cunay, xoolihii baa digeeyey, digadaas haddana nabaad kalaa ka baxay, wahaakadaa. Xaggee laga raadinayaa bay leeyihiin. Tan kale, wixii meesha ka biday midba meel buu aaday, guryaha lagu dhistay, ciiddii wax intaasay noqotay, waxaasay u kala baxday, xaggee laga raadinayaa? Kolka meeluu kala aaday, cilmi yacni intaa la eg Ilaahay inuusan lahayn bay ku sheegayaan. Tan kale, awood oo waxa iskugu soo cesho inuusan lahayn. Kolka Ilaahay inuu ifkaan abuurtay way ogol yihiin, isagoon jirin ifkaan inuu abuuray, makhluuqaadkaan arkayno idil iyaga oon jirin inuu Ilaahay abuuray oo awooddaas leeyahay way ogol yihiin. Laakiin waxay leeyihiin qof dhintay oo sidaa u baaba'ay awood lagu soo celiyo Ilaahay ma laha. Meeshu kale aadayna cilmigeeda cilmi Ilaahay yeelan kara maaha, saasay ku wadaan. Ilaa hadday og yihiin inuu awood oo ku soo celiyo leeyahay ama cilmigeeda uu leeyahay, ajzaada meesha kala aadi uma diidan inuu Ilaahay soo celin karo. Kolku waxay yidhaheen laa yabcathu allaahu man yamuutu, qofka dhintay Ilaahay soo bixin maayo. Ilaahay waa u jawaabay, Ilaahay wuxuu yidhi balaa, soo bixin la'aan iska dhaafa layidhi, wuu soo bixinayaa. Balaa, soo bixin la'aani ma jirto, Ilaahay wuu soo bixinayaa. Wacdan, wacada Ilaahay waa yaboohay, daalika bacdigaas, wacdan yabooh buu yaboohay, wacdigaasoo caleyhi isaga korkiisa waajib ku ah, isaga waajib iskaga dhigay inuu fuliyo, waa kuwa isaga waajib iskaga dhigay. Ilaahay wax ku waajibinaa ma jiro, laakiin isagaa ku ballan qaaday. Wacdan, wacdi buu yaboohay, wacdigaasoo caleyhi Ilaahay korkiisa ahaaday kii ku sugan, oo bimacnaa waajib ku awey, isagaa isku waajibiyey, bifadlihi wa karamihi buu iskaga waajibiyey. Wacdigaasoo xaqan xaq ah oo wax jira ah oo jiradiisa lagama maarmaan ah, inuu dhaca waa lagama maarmaan wey. Wacdigaasoo xaqan xaq ahoo bimacnaa wax jiroo sugan ah oo inuu dhaca lagama maarmaan ah. Walaakinase lagu noqoye akhara annaasi dadka badankiisa laa yaclamuuna ma oga ana Allaha yabcahuhum, inuu iyaga soo bixinayo ma oga. Sababta inuu ogeyn waa maxay? Ilaahay awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa iyayna fiirfiirinayn inta ay la egyihiin. Ilaahay awooddiisa inta ay la eg tahay, cilmigiisa intuu la egyahay, xikmadda isaga ifkaan oo keliya yahay, waxaasayna fiirfiirinaynin. Hadday fiirfiirinayaan Ilaahigii waxaasoo khalaa'iq abuuray, awood oo ku abuuray ee cilmigoo ku abuuray, inuu ku abuuri karo oo dad dhintay soo celin karaay way garan lahayn. Oo khalqigaa dhintay ay sheegayeen waa lama soo celin karado, kama adeyg badna khalqigaanoo jirinoo la abuuray, kama adeyg badna. Kolku way garan lahaayeen. Sababtay u diidan yihiin waxaa weeye waa inay tadabburaynin. Wax fiirfiiriyaa layidhi inuu Ilaahay dadka soo celin karo, ha qariibsanine khalqigan oo abuuray isagoona jirinba, wax lagaga fiirsadan aan jirin, Ilaahaygii cilmiga ku abuuray, awooddiisa ku abuuray, taasi fiiriya inuu ku awoodo inuu soo celin karo. Laakiin ma fiirinayaan. Khalqigan Ilaahay waa abuuray bay leeyihiin. Abuuriddaas awoodda oo ku abuuray inta ay gaarsiisan tahay inay fiirfiiriyaan, inay nihaaye lahayn, cilmiga oo ku abuuray inuuna nihaaye lahayn inay fiirfiiriyaan, inay xikmada ku jirto bilaash aanan ahayn inay fiirfiiriyaan, iyaynan isku karaynin. Kolkaa ma oga walidaalika inuu Ilaahay soo bixinayo, cilmi la'aanta haysa.
Kolka Ilaahay wuu sheegaya, bal aayadda fiiraysa ay u socoto. Ilaahay muxuu dadka u soo celinayaa? Asbaabta aakhara inay jirta lagu garanayo Qur'aanka meel badan buu ku sheegaa. Qur'aanka aad buu ula dagaalamaa, aakhare ma jirto, bacthi ma jiro. Qur'aanka aad iyo aad buu arrintaas ugula dagaalamaa. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha dadka qanciyo. Ilaahay wuxuu yidhi, maxaa u soo celinayaa dadka? Sababta loo soo celinaya waa maxay? Liyubayina, inuu caddeeyo darteed Ilaahay, lahum dadkii, mu'miniin ha ahaadeen ama kaafiriin ha ahaadeen, alladii kii inuu caddeeyo, yakhtalifuuna ay isu khilaafsan yihiin, fii isaga dhexda ay isu khilaafsan yihiin. Xaqa ay isu khilaafsan yihiin rususha ay la timid. Waxay isu khilaafsan yihiin waa maxay? Wixii rususha ay la timid wey, oo bacdigaan ugu horeeyo, iyo wixii kale ay sheegeenoo abaalgudkii iyo janno iyo naar iyo wixii ay isu khilaafsanaayeen ina uu caddeeyo. Sidaa daraaddeed iyuu Ilaahay dadka u soo bixinaya. Macnaha ayadda ujeeday waa maxay? Waxaa weeye bani aadamka haddaad fiirisid, nin waliba mabda' gooni buu haystaa, nin waliba tiisuu haystaa. Mid yahuudi buu hirgelinaya, mid kiristaannimuu hirgelinaya, mid shuucinimuu hirgelinaya, mid buudinimuu hirgelinaya, mid xeer aan jirin buu hirgelinaya. Ummad kastaba waxbay hirgelisa. Haddana kaa iyadoo hirgelinaysa way u sacbinaysaa, kaayaga unbaa toosan bay leedahay. Dadkii way iskhilaafsan yihiin, qolo walba keygii bay u sacbisay, way hirgelisay, way haysataa. Intaasoo mabda' isdhex guurayo, haddaan dadkan meel loo soo celiyo oo waxyaalaha lasu khilaafsan yahay, wixii toosan wixii kale lagu kala caddeey haddayna jirin, wixii idilbu waa iska xaq, wixii idilba xaq bay noqonayaan. Nin walba kiisii hirgeliy, nin walba kiisii wuu u sacbiyey, wuu socdaa. Kolka waxaas meel lagu kala shaandheeyo oo lagu kala xaqo oo wixii xaq ahaa iyo wixii baatil ah lagu kala saaro oo layidhaha kaasna xaq bu ah, kana baatil bu ahaa, haddii ayna jirin mabaadidaasoo idil deed waa iska wada toosan tahay, mid xumo kumaba jiro. Ilaan way socotaa, nin waliba waa hirgeliyey, wayna socotaa, wayna soo socon jirtay. Haddii adduunka sidaasuna oo ahaanayahay, kolku wax baatil la yidhaahdo iyo wax xaq la yidhaahdo iyo wax cadaalad la yidhaahdo, wax dulmi la yidhahdo maba jiraan. Waxaan waa inay mabaadidan faraha badanee dadka ay kala haystaan oo adduunka lagu kala bixi la'yahay, oo mid walba xaqiisii oo yacni wuxuu mutaysnaa aanan weli la gaarsiinin, ma inayna jirinba meel lagu kala shaandhaynayo waxyaalaha lasu khilaafsan yahay, wixii toosan iyo wixii kale lagu kala shaandhaynayo, ma inayna jirinba haddaan adduunka aan ku aragnay, haddaan adduunka aan ka weyni in lagu kala shaandhay. Kolka adduunkan aad arkaysid waxyaalo kas wax kastaba waa wax laalaad, xaqiiqdiisi lama gaarin, waa dhiman yahay. Iminka mabaadida faraha badan ee adduunka intuu dhisnaa socotay, siina socon doonto, oo nin waliba kiisa hirgeliyey, meel lagu kala shaandhay adduunka waxaan arkayna meel lagu kala shaandhay inaan lahayn, nin waliba kiisa wuu wataa. Waxaan haddii aan meel kale lagu kala shaandhay aan lahayn adduunka waan arkaynay. Kolkaa macnihii waxay noqonaysaa waxaan socdo idilba wax baatile maba jira. Dee nin waliba kiisii ku socoyo hirgeliy waa u sacbinaya. Wax waa baatil odhanaana ma jirto, korna waa xaq odhanaa ma jirto, meel ka dambaysana ma jirtaa layidhi. Kolka waxba baatil iyo xaq ma kala lahabo, macnaha saasay noqonaysaa. Kolka waxaad ku garanaysaan inay aakharo jirto, sidaan iminka ay tahay xikmadi kuma jirto. Sidaan iminka adduunka u socdo mabaadidan faraha badan la wada hirgelinaya oo sidaa isa dhex guuraysaa, xikmad kuma jirto. Kolka haddii la yidhaahdo aakhare ma jirto lagu kala shaandhayna, macnaha kolka waxa weeye wax baatil iyo xaqi maba jiraan bay noqonaysaa. Kolka Ilaahay xikmad ifkan xikmadba uma usan abuuranin, saasay noqonaysaa. Kolka maadaama adduunka lagu kala shaandhayn waayey, waa in lagu meel lagu kala caddeeyo, waa inay jirta aakhare ah. Liyubayina, inuu caddeeyo darteed iyo Ilaahay usoo bixinaya dadkaas, lahum dadkii, alladii kiina uu caddeeyo, ikhtalafuu ay isu khilaa yakhtalifuuna ay isu khilaafsan yihiin, fii isaga dhexdiisaba, oo xaqii wax wixii yani waxay ku dhacaysaa alladiina xaqii rususha ay la timid oo idil wey oo bacdigan ugu horreeyo inuu caddeeyo. Sidaa daraaddeed iyuu dadku usoo bixinaya.
Kolka mu'miniinta kolka u horeysa adduunka intay joogaan way u caddaaday, way u cadday. Kuwii in loo caddeeyo u baahan waa kuwa kale. Maxaa laiskugu darayaa meesha oo muslimiinta iyo gaalada laiskugu daraa? Muslimiinta adduunku way u caddahay, laakiin iminka waxa weeye waa war loo sheegay bay ugu caddahay, laakiin aakhare ishay saaraya. Famaa raa'inka iminka maqal bay ku tahay, laakiin aakhare caynul yaqiin iyo u faa'iidoobayso oo ishay saaraya. Nimanka kalena waxa weeye kolka hore way ka maqnayd, waa loo caddaynaya. Taasi waa mid wey. Iyo waliyaclama inay ogaadaan haddana aladiina kuwii kafaruu kufriyey, waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey, Ilaahay ku kufriyey oo shirki iyo kufrinimo iyo diido iyo beenayn Ilaahay ugu kufriyey inay ogaadaan darteed, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen markuu adduunku joogeen kaadibiina kuwa been sheeg inay ahaayeen. Sababta kale dadka loo soo bixinayo waa maxay? Kuwaan kufaarta ahayn xaqa ku soconin maanta inay been sheegayaan uma cadda. Wax alle waxay wataan mabda'yaalka faraha badan ee xaqa ka soo horjeedo inay beenaalooyin yihiin maanta uma caddo. Maanta waxay leeyihiin bacsi ma jiro, tacyadaa toosan, rususha ma jirto, annagaa sidaas ah, waxaasay leeyihiin. Kolka inay beenaalooyin yihiin maanta ma ogo. Kolka aakhare marka la tago in ay beenaalooyin yihiin baa caddaanayso. Maxaa yeele bacsi ma jirada ay lahaayeen waa ka, jazihii ma jira lahaayeen waa ka, rusushii waxay sheegto idil waa sax, wixiiyo idil mabda ay haysteen inuu been ahaa, waxay ku socon jireen inuu been ahaa, kii muslimiinta ay haysteen inuu xaq yahay, kaasaa u kala caddaanayso. Kolka tii hore waa lasku daray mu'miniinta iyo muslimiintaba, liyubayina lahum to anu wada celin, laakiin waliyaclama aladiina kafaruu kaafiriinta gooni lagu soo qaaday. Sababta waa maxay? Muslimiinta kaafiriinta inay beenalooyin yihiin haddayba ogyihiin. Kaafiriinta inay beenalooyin yihiin haddayba ogyihiin. Kaafiriinta inay beenalooyin yihiin mu'miniinta haddayba ogyihiin. Hadda aakhare ma ogaanaya, laakiin kuwa aakhare ogaanaya ilaan waxaan wadno idil been bay ahaayeen, ilaa annagaa beenalooyin ahayn inay ogaadaan wey. Kolka ulajeedada ku jirta dadka loo soo celinayaa mabaadidan faraha badan in la kala shaandheeyo, lasu khilaafsan yahay, wixii toosan iyo wixii kale la kala ogaado. Kii kaafir ahaa ee qalloocnaanay inuu beentiisa ay bannaanka u soo baxdo, isagoo kolka oo qirto, sidaas wey. Haddii kalen aakhare jirin kuwa kaafiriinta ah dee inay beenalooyin yihiin ma ogob, iyagu maba ogo, tooda u socota. Kolka waa sida Qur'aanka waa sheegaa. Iminka labada cilo ku sheegay sababta loo soo celinaya, liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiih waliyaclama aladiina kafaruu annahum kaanuu kaadibiin. Meelo kale Ilaahay wuxuu ku sheegaa haddii aanan ahayn aakhare inay jirto, haddayna aakhare jirin waxaa ka dhalanaya Ilaahay inuun caadilba ahayn. Wamaa khalaqna asamaa waalarda maa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu faweylun liladiina kafaruu min annaar. Maxaa yeelay inay aakhare jirto waa jirto. Maxaa yeelay am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lard. Haddii la yidhahdo aakhare ma jirto, adduunku waxaad arkaysaa ninkii toosnaaya ee khayrka ku dadaalayeen isagoon abaalkiisa helin buu dhimanaa. Kii kale ee qalloocnaya adduunka khaati ka taagnaan isagoon abaalkiisa laga waraabin buu dhimanaa. Labadaasi meel lagu soo bixiyo oo kii wanaagga samaynayna wanaaggiisa abaalkiisa oo ka helo, kii xumaanta samaynaya xumaantiisa abaalkeeda oo ka helo, haddii ayna jirin macnaha waxa weeye kii mu'minka ahaa iyo mufsidkii waa isku mid. Adduunku waaba sidaas wey. Aakhiro ma jirto macnaheedu waxaa weeye am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lard. Adduunku waa sidaas. Mufsidiinta oo kale miyaan ka dhignaa? Ilaa aakhiro ma jirto waxaa weeye muslixii iyo mufsidkii waa isku mid wey. Ilaa mid walba wuxuu sameynay adduunka ka qaaday, berrina waa dhintay, meel loo soo bixinaana ma jirto. Kolka kii mufsidka ifsaadka sameynaya ifsaadkiisa muxuu ku waayey? Kii wanaag u dhimanayna wanaaggii muxuu ku helay? Ma anficayso dadka iga dambeeya, dadka ka dambeeya iyaa kii xumaana dab ku shidaa qabrigiisa, kii wanaagsanaana ubax saaraya qabrigiisa. Saas war adaa ubaxa saaraya dabka shidaya, isaga maxuu war u hayaa? Kaas abaal uma noqonayo, kaas abaal ma ah. Abaalku waxa weeye waa inuu isaga camalkuu sameeyey wuxuu ka mutaystay waa inuu isaga helaa, ay taabtaa arrinta ay taabataa isaga. Kolka saas weeye. Ama najcalu lmuttaqiina kalfujaari, iska dhaaf mufsid iyo muslix oo lasku mid laga dhigo. Ninkii muttaqiga ah ee ugu sarreeyey oo Nebi Maxamed oo kale ah iyo Sayidina Abubakar oo kale ah iyo fujaartii Fircawn iyo wixii lamid ah lagala mid dhiga, taas caqliga ma keenaysaa? Qur'aanku waa ku celceliyaa meelahaas oo kale, ma suurobayso wey. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum. Dadka iminka adduunka joogo muslim iyo mu'min labadaba waa iska nool yihiin. Waxaan leeyahay muslim iyo gaal labadaba waan arkaynaa. Aroortii nin walba gurigiisa waa soo fool dhaqanaya, xafiiska imaanaya. Mid waa gaal, midna waa muslim, waa la wada shaqaysanaya, wax dhibaato ma. Adduunku isku mid wey. Aakharana masaa unba ma sidaa unba ahaanaysa? Ma suurobaysa. Saa'a maa yaxkumuun. Kolka Qur'aanka ma ogol, kolka wuu diidan yahay aakhare ma jirto. Macnaheedu waxaa weeye yacni mabaadinaado idil waa iska wada soconaysa. Kii kaafirka ah ka inuu beenaloon yahay ma caddo wey, Ilaahay caadil ma ah wey, kii ficnaa kii xumaaba isku mid ah wey. Saas bay noqonaysaa. Sidaasna wax xikmadda keenayso ma aha. Tan kale xagga awooddana, maadaama Ilaahay oo sheegay cillada u soo celinayo, inamaa qowlunaa qowlkayagii buu yidhi, lishay-in shay aan ugu qolno, idaa aradnaahu shaygaas haddii aan doono inuu ahaado aan ugu qolno, an naquula waa inaan idhaahna lahu shaygii kun ahaaw, fayakuunu wuu ahaanaya. Tan kale Ilaahay waa u dhib yartahay dadka. Idinku hadday idinla culus tahay dadkan soo celintiisa, Ilaahay shaygii oo doono oo maxaa ka mid ahba dadkaas bacdigaaba ka mid ah. Shayga isaga oo doonay waxba ugan fadhiyaan, kun baa ku filan, fayakuunu. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Ilahay saasay ugu dhib yartahay, way u dhib yartahay. Kolka xagga awoodduna waa siday xagga cilmiga. Waaladiina haajaruu fillaahi, kuwana saasay leeyihiin oo saasay u qalloocan yihiin, kuwana Ilaahay dartii iyo xaqii dartii bay u dhintaan, kuwaasa la barbar dhigaya. Waaladiina kuwii haajaruu haajiri fillaahi Ilaahay ku haajiray, Ilaahay ma aragta yacni radihiisa raadinayo oo xaqii oo soo dejiyey raacaya, kuwii saas u haajiri min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey kadib. Waxa weeyaan kuwii waxaa la sheegayaa kuwii mu'miniinta ahayee Maka joogay ee dhibaato badan loo geystay, ee maanta dhibaatooyin fara badan oo dhib ah loo geystay oo markaas haajiray, qaar xagga Xabasho ka dhacay iyo qaar xagga Madiino ka dhacay, guryahooda ka tegey. Kuwaasna bal laba waa laba noocoo lasbarbar dhigaya, laakiin aan isu dhoweyn wey. Midna hataa xaqa dartiisa iyo guryihiisii iyo reerihiisii iyo meelihii oo yaqiino idil ugu tegey inuu xaqaas haysto darteed. Midna xaqaasu ka soo horjeedaayo, waxa weeyaan waxyaalahaas baa u muuqdo, guryahaas iyo dhulkaas iyo adduunyadan ziinadeeda u muuqato. Kolkaasay leeyihin tan lagama tegayo, aakhare ma jirto, tan unbaa ahaanayso. Kolka laba iska soo horjeedo wey. Kolka Ilaahay kuwii hore markuu sheegay, kuwa kalena waa sheegaya. Waaladiina kuwii haajaruu haajiri fillaahi Ilaahay jidkiisa ku haajiri min bacdi maa dulimuu marka la dulmiyey kadib, waa la dhibay, guryahooda laga saaray, maalkooda laga dhex saaray, dhulkii ay yaqiineen ay ku dhasheen oo weliba xaramka Ilaahay ahaa oo waxay ka jecel yihiin aan jirin, wax ka fadlo badan aan jirin iyaa laga saaray. Kuwaasi Ilaahay wuxuu yidhi lanubawi'annahum, kuwaasi waan dejinaynaa oon dejinaynaa fi dunyaa adduunyadu intay joogaan dhexdeeda xasanatan makaanu degnaanshe fiican baan dejinaynaa, mabaa'atan xasanatan makaanu degnaanshe wanaagsan baan dejinaynaa. Wala ajrul aakhirati acmaashan adduunka ay sameeyaan ajriga ay ka helayaan ay aakhare helayaan iyo akbaru weyni badan yacni wixii adduunka ay ka heleen. Macnaha Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday kuwa sidaas loo ciriiriyey waddankoodii guryahooda ka tegey in adduunka Ilaahay meel wanaagsan uu dejiyo. Sidii bay noqotayoo Madiinay degeen oo lagu soo dhoweeyey. Waxay noqdeen dad markii dambe maal badan oo magac leh.
Oo sharaf leh oo laga heybaysanayo halkaasuu Ilaahay dejiyey. Aakharana intaa inka badan meel u taalla. Walidaalika Sayidina Cumar zamankiisa radiallahu canhu, markuu muhaajiriinta xoolihii zamanka Sayidina Cumar way bateen, maxaa yeelay Furus iyo Ruum iyo wixii idil baa la furay ilaa Masar, ma arkaysa, wax badan baa la furay. Kolka xoolihii baa farabatay. Kolka xoolahaas marka la qaybinayo muhaajiriinta markuu siinayo waxaa oran jiray: qaata, Ilaahay ha idin barakeeya, intan waa nasiibkiina Ilaahay adduunka idin siiyey, aakharo waxa idin yaalaana ka daran. Kolkaasuu ayaddan u akrin jiray, ayaddan u akrin jiray. Kolka saasoo ahayd. Kolka waxa weeye sidii oo sheegay Ilaahay bay noqotay. Ilaahay adduunku waa ku wanaajiyey, magac iyo cizi iyo maal iyo sharaf iyo adduunka hogaamiyo Ilaahay ka dhigay, aakharana way ku weyn tahay baa layidhi. Lanubawi'annahum, waan dejinaynaa kuwaas, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan ay mabaa'atan xasanatan, makaanu deganaansho wanaagsan oo magac ay leeyihiin oo qiimo ay leeyihiin oo sharaf ay ku leeyihiin oo cizi ay ku leeyihiin ayaan dejinaynaa wey. Wala ajru laakhirati, aakhara ajriga ay u yaallo oo acmaashooda ay ka heleen oo hijradaas iyo dhibaatada ay ka heleen ajriga u yaallo yaa akbaru weyne badan mimaa naaluu fi dunya, adduunyadu waxay gaareen kaasaa ka khayr badan, kaasaa ka weyne badan. Low kaanuu yaclamuun, low kaanuu damiirkeeda fiir, low kaanuu damiirkaasi mar waxaa loo celiyaa kufaarta, marna waxaa loo celiyaa muhaajiriinta, marna waxaa loo celiyaa mutakhalifiinta, intaba waa sax wey. Low kaanuu hadday og yihiin kufaarta, low kaanuu hadday ahaadaan kufaarta, yaclamuuna kuwa og, ana Allaha yajmacu lilmuhaajiriina khayra addunya waalaakhira, inuu Ilaahay muhaajiriinta adduunyada khayrkeeda aakhira khayrka inuu u kulminayo hadday og yihiin, lawaafaquuhum fi ddiin. Jawaabka looda waa go-on yahay. Low kaanuu kufaarta hadday yihiin yaclamuuna kuwa og ana Allaha yajmacu lilmuhaajiriina khayra addunya waalaakhira lawaafaquuhum fi ddiin. Kolka haddaad lowda celis halkaas wey, ama waxaad u celisaa muhaajiriinta naftooda. Low kaanuu hadday yihiin muhaajiriintii yaclamuuna kuwa og, yacni maa yacni dukhira lahum, wuxuu Rabbigeena u keydiyey hadday og yihiin, hadday og yihiin, lazaaduuhum fi lmujaahada walamaa ta'allamuu min adulm. Saas weeyaan. Hadday og yihiin inuu Ilaahay khayrkan u kulmiyey labadaba ah, jihaadku way sii wadi lahaayeenoo kama ay xanuunsadeen, kama ay xanuunsadeen, oo waxay odhan lahayen ilaan waxaana meel noo yeelin, ilaan waxaana meel noo yeelin. Haddii aad low kaanuu damiirkaad aad u celisay mutakhalifiinta kuwa can ilhijra, kuwii ka takhallufay, kolkaas waxaa oranaysa low kaanuu hadday yihiin kuwa mutakhalifiinta yaclamuuna kuwa og maa naalahu almuhaajiruuna min alkaraamati ah lawaafaquuhum fi lhijrati, hijradii bay ku waafaqi lahayn. Intaba waad odhan kartaa, laakiin macnaha horaa loo badan yahay. Waa maxay kuwaasi muhaajiri? Hum iyagu aladiina kuwii wey sabaruu samray. Maxay ku samreen? Dhibaatada loo geysanaya ku samreen. Wa calaa mufaaraqati alawtaani, awtaanta faaruqideedii oo weliba beytkii Ilaahay ah ayay ku samreen. Wa cala algurbati, qurbada ay galaan bay ku samreen. Kuwa sidaas oo kale ah kuwaas wey kuwa leeleeyahay muhaajiriinta oo wayatawakkaluuna tala saarta calaa rabbihim, rabbigooda tala saarta. Intay wax kasta iska dhaafeen Rabbi bay isu dhiibeen, maal danka ma laha, waxba danka ma laha. Kuwaas wey. Kuwaasna qaarna noocaasna waa jira oo mu'miniinta ayna way jiraan, kuwana saasay u murmayaan. Wamaa arsalnaa min qablika, wamaa arsalnaa maanu dirin min qablika adiga hortaada Nebi Maxamedow ilaa rijaalan rag maahe. Ayaddaana maxay sheegaysaa? Markay nebiga kala hor yimaadeen ay yidhiin adigu rasuul ma tihid, Ilaahay kuma soo dir, bashar baa tahay, bashar yaa tahay, basharna Ilaahay rasuulka ma dhigto, ma istaahilo. Ilaahay malaa'ig buu soo dirsadaa, laakiin basharkaan aan arkayna rasuulka ma dhiganayo. Taasi la soo taagnaan jireen. Kolkii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uga jawaabay bashar rasuul noqdo adigu uguma horreysid, waxaa ka horreeya nebiyaalkii hore, Nebi Muuse, Nebi Ciise, Nebi Ibraahim, raggaasaa ka horreeya. Kuwaas waa iska ogol yihiin, kuwaas waa jid soo taxnaan jiri wey. Ilaahay markuu dadka soo dirayo oo bani aadamka la baraarujinayo malaa'ig buu soo diri jiray, khalqi kalena uma soo diri jirin.
Bani aadam buu soo diri jiray. Kolka adiga haddii Ilaahay rasuul kaa dhigay, wax cusuboo hadda bilaawday adigu maha lagugu bilaabay. Qul maa kuntu ilayhim igu intii ka ah aan u waxyoonayno alawaamira walnawaahiya walsharaa'iya walaxkaama aan u waxyoonayno, calaasha inay gaarsiiyaan dadka, litabliiq inay u gaarsiiyaan darteed unbaa soo diri jirnay. Raggaasaan nuuxii aan waxyoonay ilayhim aan u waxyoonayna awaamirtii iyo sharaaciyadii iyo axkaamtii iyo wixii odil liyuballiquuhaa inay gaarsiiyaan darteed aan u waxyoonayno. Inay rag maahay wax kale aan soo diri jirin. Haddaad rabta inaad ogaataan, fas'aluu su'aala kuwiina diidan inuu Nebi Maxamed rasuul noqdo, inay weligeedba rag lasoo diri jiray haddaanad aqoonin, fas'aluu su'aala ahla dikri ay ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisa su'aala. Dikriga kitaab baa loo jeedaa, kitaabkii Towraad ahaa, kitaabkii Injiil ahaa, dikri un ehelkiisa su'aala layidhi. Maxaa loo jeedaa? Dadkii hore kutubta hore haysan jiray ee Yahuudda ah oo Towraad haysan jiray ama Nasaaro Injiil haysan jiray, kuwaasi oo cilmiga leh oo weliba Nebi Maxamed aan weli soo raacin, ilaa ninka Nebi Maxamed soo raacay kuma kalsoonidin, oo weliba kitaabkooda ku dhegan, bal kuwaas weydii. Waxaad tidhaahdaan dadkii hadda kahor Ilaahay soo diri jiray ma rag bay ahaayeen mase malaa'ig baa ku jirtay dhahaad. Haddaan idinku ogeyn dadkii hore idinka horreeyey kutubta la siiyey ee weliba aan diinta Nebi Maxamed aan soo galin oo weliba gaalnimada idinla wadaagsada, kuwaas ilan ku kalsoontihiin, kuwan kale ilan hadalkooda ma rabtaan. Kuwaas weydiiyo, waxaad tidhaahdaa bal idinku waxaad yeeshaan idinkaa kutubta hore u arki jiray, rusushii hore u arki jiray, u maqli jiray taariikhda haye, ma jiray rasuul bashar ahoo lasoo diray? Bal dhahaad, bal weydiiya layidhi. Wa ficlan way samayn jireeno nimanka Quraysh ah ilaa Madiinay tegi jireen oo Yahuudi ay degan tahay, ilaa dhulka Najraan bay tegi jireen. Ay oran jireen war rasuul bashar ee hadda kahor ma lasoo diri jiray? Haa bay oran jireen. Gaaladay weydiin jireen. Kolka fasaluu ahla dikrida halka waxaad ka fahmaysaa haddana shayga aad garanaynin ninka cilmi u leh weydii. In kuntum haddii aad tihiin laa taclamuuna kuwa aan waxba ogeyn, haddaanad waxbaba ogeyn ahlu dikri weydii arrinta aad ogaataan. Bilbayinaati wazuburi, bilbayinaati wazuburida arsalnaada ku tacalluji ama ficil laga wixii ka horreeyey ah. Maxaa lagu soo diray? Ursiluu bilbayinaati wazuburi, taasaa ugu fiican. Ama waxaa tidhahdaa bilbayinaati mucjizooyin cadcad buu Ilaahay ku soo diray, wazuburi iyo kutub iyuu Ilaahay ku soo diray. Rasuulka Ilaahay markuu soo dirayo waa rasuulo, laba shay baa lagu soo diraa. Horta mucjizo waa loo dhiibaa. Mucjizadaas maxay ka dhigan tahay? Addoonkaygaana wuxuu sheegay waa runtii wey. Addoonkayga aan soo dirtay rasuulka ah wuxuu sheegay waa runtii bay ka dhigan tahay. Markii maalan Nabi Saalax lagu yidhi dhagaxaan halkas ha ka soo baxdo, ilaa isaga kama soo bixin karo oo Ilaahay uga soo bixiyo, maxay ka dhigan tahay? Addoonkayga Saalax run buu sheegay waxuu sheeganaya. Saasay ka dhigan tahay mucjizada, saasay ka dhigan tahay mucjizada. Waxaa loogu soo dhiibaa nabiga nebinimadiisa inay run tahay baa lagu gartaa. Zuburtana waxaa loogu soo dhiibaa axkaamta iyo takaaliifta bani aadamka laga rabo iyo aydan ku jirto. Kolka waa laba shay wey, mid walba waajibkiisa gudanaya. Mucjizooyinkana nabiga sidqigiisa baa lagu garanaya, kan kalena axkaamtii wixii baa loo garanaya. Kolka labadaasuu Ilaahay kusoo diri jiray, bilbayinaati mucjizooyin cadcad iyo wazuburi kutub oo dhigaysa axkaamta iyo sharaaciyada ay takaaliifta dhigaysa yuu Ilaahay kusoo diri jiray. Sidaasi ahaayeen rusushii hore. Iyadoo sidaas ah, wa anzalnaa waan dejinay Nebi Maxamedow ilayka adigu intii ka ah waxaan kugu soo dejinay addikra, asagana Qur'aankanaan kugu soo dejinay. Towraad waa dikri, Injiil waa dikri, Qur'aanka waa dikri. Kulliba Qur'aanka waa ka asoco, kulligood Qur'aanka dikri waa ka cabiraa. Markii Nabi Muuse ee ku sheekeynaya Ilaahay subxaanahu watacaala, walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna alfurqaana wadiyaa'an wadikran lilmuttaqiin. Kolka dikri wey kulligood, Towraad, Injiil, Qur'aan, kulligood dikri wey. Maxaa waa lagu waantoomaa. Kolka fasaluu ahla dikri waxaa loo yidhi waa kitaabkoodii wey. Waanzalnaa ilayka dikrana waa Qur'aankii. Waanzalnaa waan dejinay ilayka adigu intay ka aldikra, Qur'aankii baan kugu soo dejinay wey. Maxaan kugu soo dejinay?
Cilada lagugu soo dejiyey waa maxay? Fiiri, litubayina inaad caddaysid darteed, Nabi Maxamedow, linnaasi dadka inaad u caddaysid, maa shaygii nuzila la soo dejiyey, ilayhim idinta ka loo soo dejiyey, fii tadaaciifi hada dikri, dikrigan aan hayno oo qur'aanka dhexdiisa wixii loogu sheegay inaad u kala caddaysid. Qur'aanka waxa lagugu soo dejiyey waxa weeye waxaan qur'aanka ma arkaysaa dhexdiisa lagu soo dejiyo iyagu looladan leeyahay oo axkaamtii iyo sharaa'icdii iyo takaaliiftii ah inaad u caddaysid. Kolka nebiga calayhi salaatu wasalaam wax alle wuxuu sameeyo afcaal ah amba aqwaal ah, wax alle wuxuu ku hadlo amba afcaasha ku hadlay, qur'aanka anaga wixiina loogu soo dejiyo noogu caddaynay. Waa caddayn. Salaada tukado unbaa qur'aanka ku taala, ma arkaysaa duurka inuu afar ragcadood yahay sida loo tukado nabiga caddayna. Zake bixiye unbaa layidhi, goormaa la bixin, intaa la bixin iyaa la siin, goormaa la bixin, intaa la bixin iyaa, waxaasoo idin nabigaa noo sheegay goorta waqtiga la bixinayo, miqdaarka la bixinayo, wahaakada saas oo kale wey. Xajka waana lagu waajibay sida loo gudanayo nabigaan ku aragnay. Kolka nabigaa fasiraya, tarjumaynaya. Kolka nabigeena qur'aanka waxaa loogu soo dejiyey, waxa anagana loo soo dejiyey qur'aanka dhexdiisana loogu soo dejiyey inuu noo caddeeyo biaqwaalihi wa afcaalihi wa xarakaatihi wa sakanaatihi wa sukuutihi wa taqriiraatihi inuu noogu caddeeyo. Sidaas baa loogu soo dejiyey. Iyo waxaa kale loogu soo dejiyey walacallahum dadkii waxay mudan yihiin yatafakkaruuna inay fikiraan. Waxaa anagana loo soo dejiyey axkaamtii sharciyada keliya maaha, waxaa ka mid ah axwaalul umami almuhlaka, ummadihii hore la halaagay axwaashooda ka mid ah. Waxyaalo fara badan baa ku jira. Kolka waxaa la rabaa waxaas horta inaan anaga noo caddaato. Tan kale dadka inay fiirfiiriyaan wey aayadaha Ilaahay, fiirfiiri adigu wixii lagu sheegay ee lagu caddeeyey samee. Haddana waxaa laga rabaa inaad tadaburtid maalin maalinta ka dambeyso, inaad fiirfiirisid, macno cusub baa kaaga soo baxaya, wanaag baad ka helaysaa inay fikiraan darteed. Bal dadkii hore wixii ku dhacay fiiri, arrintii siday u socoto fiiri, walacallahum yatafakkaruuna. Sidaa daraaddeed baa lagu soo dejiyey. Haddaba iyadoo arrinta sidaas ah, kuwii waa kuwaan la kari la'yahay, haddaba xaqii saasoo caddaaday, maxay sugayaan wey? Afa amina ma aamin ahaadeen aladiina kuwii makaruu makri falay asayi'aati almakaraati asayi'aati, makaryaalkii foosha xumaa makri falay, waa masdarkii meesha ku jiray sifo u tahay. Afa amina may aamin ahaadeen aladiina kuwii makaruu makri falay almakaraati makrifalyaalkii asayi'aati ee foosha xumaa makri falay, ma ka aamin ahaadeen? Waa kuwaan iska sii socdo unoo xumaantii ku dhex jireen, waa kuwan waanida waxba ka aqbalaynin, miyay ka aamin ahaadeen an yaksifa allaahu ilaahay inuu la gooyo bihim iyaga alarda, arda inuu la gooyo? Waa kuwan waday meeshii ay joogaan iyo ilaahay karaa. Dadkan xumaanta wadee la kari la'yahay, waxaa la yidhi waa kuwan xumaanta sii wadee, war meeshii ay joogaan inuu ilaahay la gooyo dhulka oo tiimbiyo oo dibba loo arki waayo, ilaahay taasuu awoodaa, ma ka aamin yihiin bale? Oo amase ya'tiyahum inuu u yimaado alcadaabu, cadaabki inuu u yimaado, ma ka aamin yihiin? Min xaysu meel xaggeed ugu yimaado laa yashcuruuna aanaad ogeyn biityaanihi, meelayna ka filaynin oo xagga cirka ugu yimaado. Waa iska filayaan, way daaqayaan, waa iska shaqaysanayaan, saas oo kale wey. Meesha meelayna ogeyn cadaabkaasa ugu daran, meel aanaad ka filaynin xumaan haddii wanaag yani haddii xumaan kaaga timaado miyay ka aamin ahaadeen? Macnaha kii hore wuxuu dhulka lala gooyey, kana waxa weeye inuu cirka ilaahay wax uga soo daadiyo cadaab, miyay ka aamin yihiin wey? Oo ya'tiyahum alcadaabu, cadaab inuu u yimaado min xaysu meel xagga laa yashcuruuna ayna ogeyn biityaanihi, cadaabka imaadkiisa oonan ogeyn xagga samada ugu yimaado. Samada ilaan waxaa ka yimaada roob iyo waxyaalo khayraad baa ku yimaada, taasa looga bartay. Waa laba. Oo amase yaakhudahum ilaahay inuu qabto fii taqallubihim, gudgudoonkooga dhexdii inuu qabto, intay gudgudoomayaan oo meel u safrayaan, meel hebleeye aad, meel hebleeye deg, meel hebleeye maanta ma arkaysaa halkaasi ku soo danqiso, taqallubkoodii adduunka ay ku gudgudoomayaan markaas inuu ilaahay qabto. Famaa hum iyagu ma aha markay ardada ku gudgudoomayaan bimucjiziina, kuwa ilahay cajisgeliye ma aha. Bimacnaa maadaama ardada meeshay rabaan ay tagayaan, meeshay rabaan ay ka soo danqubsanayaan, meeshay rabaan ay maarata ay degi karaan, ay sidaas ay tahay, macnaheed ma aha inay ilaahay ka fakan karaan. Meeshay tagaanba ilaahay wuu qaban karaa wey. Yacni tani waa famaa hum bimucjiziina waxaa looga daba keenay dadka socod ka badan oo meel badan tago Oo awood u leh inay meelo badan ay ka soo danquunsadaan. Waxaad mooddaa awooddaasi inay u saamaxayso inay Ilaahay meel ka geli karaan ama ka baxsan karaan. Waxaa la yidhi ma jirto. Meeshay joogaan taqallubkooda Ilaahay wuu qabanaya. Oo ya'khudahum, ama inuu qabto Ilaahay, fii taqallubihim, gudgudoonkooda dhexda inuu qabto. Famaa hum, iyagu ma aha, bimucjiziina, kuwii Ilaahay cajzi geliyey oosan qaban karaynin ma aha. Taasi ma ka aamin yihiin? Ow amase ya'khudahum, Ilaahay inuu qabto, waa tii afaraad wey, calaa takhawufin. Takhawufkan laba macnuu leeyahay, iska fiiri. Calaa takhawufin, isu cabsasho korkeed inuu ku qabto, iyagoo isu cabsanaya. See isugu cabsanayaan? Waxay arkayaan waxyaalo astaanta halaaga ah, dad iyagu ku dhow baa la halaagay, ama dabeel aan la arki jirin baa dhacayso, ama sawaaciq aan la arki jirin baa dhacayso, ama zalaazil baa dhacayso. Way arkayaan. Wixii markay arkaan waa isu cabsanayaanoo digtooni bay qabaan. Taa nafteeda waxaa la leeyahay iyagoo saa isu cabsanaya waxay lama tahay un iyagoo digtooni qaba, iyagoo aan waxba war u haynin oo iyagoo cadaabka markuu imaanay aan ku warhaynin oo kale bay lama tahay. Digtoonida ay qaateen waxba u tari mayso. Min xaysu iyaga oo min xaysu laa yashcuruuna in laga qabto, iyaga oo baraarugsana leh, war haddii wax nagu dhacayaan leh, aan tabaabushhaysana leh, waa isku mid. Xaggeed geynaysaa? Maxaa tabaabushaysanaysaa? Alaab xaggeed geyn? Xaggeed wax ku qarsan? Xaggeed u carari? Waad baraarugsantahay, waad arkaysaa in lagugu soo socdo, laakiin maxaad qaban kartaa? Waa isu cabsanaysaa, waad arkaysaa waxa soo socda, calaamooyinka astaamihi waad arkaysaa, laakiin meelaad ka fakan kartid ma jirto. Kolka waa iskugu mid haddii adiga oo wax moog kugu dhaco iyo adigoo baraarugsanoo sugayo oo ma tabaabushaysan kartid. Xaggeed wax geyn? Inta Ilaahay waa awooda. Hadda maxay saa u yeelayaan wey? Oo ya'khudahum, ama Ilaahay inuu qabto, calaa takhawufin, isu cabsasho korkeed iyagoo ku sugan, iyagoo isu cabsanayo oo digniin qabo oo astaamihii halaaga arkaya, azalaazil wasawaaciq walriyaaxu sacba walriyaaxu shadiida iyo waxay arkayaan iyo waxyaalo badan oo saas oo kale oo halaag dhaco dadka iyo ku dhow ku dhacay. Waxaasoo idil markay arkaan way isu cabsanayaan, digniin bay qabaan. Iyagoo sidaas hadduu qabsado waa la mid wey. Kolka takhawufka macnihiisa waa sidaas. Tan kale maxaa kale lagu fasiray takhawufka? Bimacnaa calaa tanaqusin, oo ya'khudahum inuu qabto calaa takhawufin ay calaa tanaqusin, nusqaamay loo nusqaaminayo. Hal mar dem la siin maayo. Waxaa lagu dhisayaa balaayo kolba nusqaamiso, awooddoodii hoos bay u sii socotaa, tiradooda hoos bay u sii socotaa, barwaaqadooda hoos bay u sii socotaa, magacooda hoos bay u sii socotaa, aayar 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 aayar. Ilaahay waa u qaban karaa. Iyaguse ma arkayaan, waxay moodayaan inay nool yihiin, laakiin maalin maalinka dambe way sii socdaan, way sii socdaan. Waa cadaab xun wey isagana. Hal mar dib lagama siinayo, laakiin hal maroo dib laga sii xaw ma dhaanto. Maxaa yeelay nolosha ay ku nool yihiin ma aha nolol qiimo leh, nolol sharaf leh ma aha, oo calaa tanaqusin ah. Oo ya'khudahum, ama inuu Ilaahay qabto, calaa takhawuf inay calaa tanaqusin, nusqaamin iyagoo ay nusqaamayaan, inta sidii kolka hore ahaayeen ay marba ka nusqaamayaan, kalba ka nusqaamayaan, saasoo kale inuu u qabto. Miyay ka aamin ahaadeen baa layidhi. Fa ina rabbakum, Rabbigiin haddaad tihiin bani aadamkii, la ra'uufun, ku tirid badan weeye. Markii iyaga oo soo cabsanaya Ilaahay oo qabanayo, iyaga oo soo cabsanaya oo baraarugsan, kol haddii aad baraarugtay xoogaa jaanis baad haysataa, cadaab iskama celin kartid, laakiin waa tooba keeni kartaa. Adigoona baraarugsanayn inta dib lagugu siin lahaa, marka aragtay astaantii lagu halaagsamay aad aragtay oo kolka aad leedahay isjir, kolkaa jaanis baad haysato, waa tooba keeni kartaa. Kolkaa Ilaahay bay ka suuroodaa, ma Ilaahay kolkiiba dembi waa kaa siin kara. Waxaan dib u socdaa aayar oo kolba hoos u socda oo la nusqaaminaya la nusqaaminaya, hal mar aan dembi laga siinaynin, iyada Ilaahay naxariistay ku suurooda, ma arkaysa, jaanis baa lagu siinaya. Labadaba waxay ku suuroodaan sidaas. Waa haddaan halkaani aan ku celino wey, laakiin waxaa ka sii fiican fa ina rabbakum in lagu celeeyo. Intaasoo idil Ilaahay awooda, haddana waa midna kuma fulinayo. Waxay ku suurowdaa Ilaahay baa naxariis badan. Afartaa shay Ilaahay mid horeba fulin kara, haddana isla markaa midna kuma uusan qaban. Waxay taas ku suurowdaa maaha inay mutaysteen wanaaggan. Fa ina rabbakum, rabbigiina, la ra'uufun, ku turid badan ah wey, raxiimun, oo naxariista. Awalam yarow, miyayna arkaynin, Kuwan mushrikiinta ah ilaa maa shay khalaqa Allahu ilaahay oo abuuray, ilaa maa kii khalaqa Allahu ilaahay oo abuuray oo min shayin shay un ah, shaygaasoo yatafaya'u ay noqnoqonayso dilaaluhu hoosaskiisa ay noqnoqonayaan, canilyamiini midigta xaggeeda ka noqonayaan, washamaa'ili bidixyaalkaadgood ay ka noqonayaan. Mayn arkayn? Ayadan waxay kuu sheegaysaa shay cajib badan oo la leeyahay oo makhluuqaadkan aad arkaysid waa kitaab cajib badan weeye. Waxa weeye ashyaada adduunka yaalla fiiri hoosaskoodii, khusuusan weliba xayawaanka ugu daran oo hooskaa kulba meesha tagtay. Marka adigu aad dhaqaaqdid wuu kula dhaqaaqaya hooskaagi, hooskaagi waa kula dhaqaaqa, kolkaasuu gudgudoomaya, kolba meel buu kaa maraa, kolba dhinac buu kaa maraa, kol qoraxdaa saamaynaysa oo waa dheera yahay, isagoo dheer bay soo ururinaysa, kolkaas dhinacaa ka maraysa, haddana kolkaas xagga bari uu kacaya, kolkaasoo dheeraanaya. Kol waxaad arkaysaa xagga midig inuu kaa maro, qoraxda kol meesha kaa marayso, kol inuu xagga bidixda kaa maro, kol waxaad arkaysaa xagga dambe inuu kaa maray, kol xagga hore inuu kaa maray baad arkaysaa. Intaasoo idilna waxa weeye haddaad fiirisid can ilyamiini washamaa'ili waxaa loo jeedaa can jaanibay shaksi wey, labada jaanib unbaa loo jeedaa, labada jaanib unbaa loo jeedaa. Kolka waxa weye hooskaas haddaad fiirisid waa cajiib badan yahay, il cusub ku fiiri hooskaas oo makhluuqaadkaas weliba xayawaanka ugu daran, buuraha, geedaha, waxaa iska dhaaf keliya hadda xayawaanka markaad fiirisid hooskaas la yaab buu leeyahay oo kolba dhinac u socdo, qoraxdan ay ku tusinayso. Waatan Suurat Alfurqaan ay noo sheegi doonto, haa, alam tara ilaa rabbika kayfa madda dilla walow shaaa lajacalahu saakinan uma jacalna ashamsa calayhi daliila uma qabadnaahu ilayna qabdan yasiira. Waa aayad cajib badan wey, waa mucjizo cajib badan wey hooskaad arkaysid oo kula socdo. Hooska Ilaahay baa sameeyey, qoraxda daliil bay u tahay, iyada ma samayso. Waxay daliil ugu tahay aroortii markay qoraxda intayna soo bixin dhulka idil waa wada hoos, hoos taagan wey, hooska kaa ma arkaysid, qoraxdii baa soo baxday, kolkaasaad arkaysaa hooska inuu ku haray geedaha hoostooda, buuraha hoostooda, makhluuqaadka derbiyada hoostooda inuu ku haray. Kolku way ku tustay inuu hoos jira haddaad garatay, ma isaga iyada ma abuurayso. Kolka hooskaasi waxa weye kolba dhanka u kacay fiiri siduu u yahay, cajaa'ibtaasi idinku fiiriy, idinku naftiina is fiirinin, hoosaska fiiriyaa layidhi. Yatafaya'u dilaaluhu, hoosaskiisa ay noqnoqonayaan. Iminka shayga la rabo inay arkaan oo la rabo waxaa weeye waxa Ilaahay abuuray ma aha, hoosaska oo leeyahay siday u noqnoqonayaan fiiriyaa layidhi, canilyamiini xagga midigta iyo washamaa'ili bidaxda. Iminka halkaana aad bay culimmadu aad bay ku dadaashaa, khilaafaadka uu fara badan yahay, maxaa yamiinta mufrad looga dhigay shamaa'ilna loo jamcay? Khilaafaadka aad buu u badan yahay, liisana hoggaansan ay yihiin iyaguna. Aayadda labay ku sheegaysaa hoosaskeena iminka wahumtaas waxaa loo celinayaa, ma arkaysaa, min shay-intaas shaygi bimacnaa jamca wey. Kolku waa maxay? Dilaaluhum tasjudu dilaalu lashyaa wa nafsu lashyaa daakhiruun. Kolka waxa weeye hoosaskoodiina Ilaahay bay u hoggaansan yihiin, iyagoona su dulli ashyaada naftoodana su dulli ay bay Ilaahay u hoggaansan yihiin, Ilaahay bay u dullaysan yihiin. Kolka iyagiina way dullaysan yihiin, Ilaahay bay u hoggaansan yihiin, hoosaskooduna waa sidaa. Kolka laba xaalada laba meelood baan ka xaalay. Sujadanta nafsa dilaal baan ka xaalaynaa, iyadaa sujuudayso. Wahumtana shaygii bimacna alashyaa ahaa, nafsu alashyaa daakhiruun wa dilaaluhum tasjud, yacni labadaba waxa weeye Ilaahay bay munqaadiin u yihiin, hooskii iyo ashyaadii labadaba. Kolka labada waan kala dugnay. Wahum daakhiruuna, wahum iyaga oo daakhiruuna oo hoggaansan oo Ilaahay u dulaysan. Walilaahi Ilaahay iyo yasjudu u sujuudaa maa shaygii fi samaawaati samadaha ku sugan, wamaa shaygii fi lardi ardada ku sugan, oo min daabbatin wax un tukbaya soconaya. Kolkii hore waxaan soo sheegnay adilaal wa asxaabu dilaal baan soo sheegnay. Haddana waa iska caam, waxa samada ku jiro iyo waxa ardada ku jiro, sawaaun kaana lahum dil Ilaan dilli ma wada leh. Iminka malaa'igta waa nuuraani, dilli ma laha, dilli ma laha. Makhluuqaad aan dilli lahayn baa jiro, yaa iska jira. Kolka iminka waa la caam yeelay. Walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samadaha wixii ku jiro idil iyo maa sheegii fi lardi ardada ku suganoo idil oo min daabbatin ah, Ilahay buu u sujuudaa. Halkaa waxaa laga fahmi karayaa daabadu waxaa loo yaqiinay waxa ardada tukuba, waxa ardada tukuba, maa yadubu cala alardi ba loo yaqiin. Laakiin hadda haddaad fiirisid waa maxay? Maa fi samaawaati wamaa fi lardi oo min daaba. Halkaa waxaad ka fahmaysaa malaa'igta naftu in daaba la oran karayo. Ilaan ardada ilaan samada ilaan ma jirto, samada bani aadam miyaa jira, miyaa xayawaan kala jira? Maa fi samaawaati wamaa fi lardi min daaba yaa Ilaahay u hoggaansan wey. Kolkaasay ka hor imaanaya ninka wax adduunkan ka hor yimaado, Ilaahay ikhtiyaarkiisa uga hor yimaado, bani aadamka gaaloobaa ku jira iyo jinka gaaloobay, inta kaloo idil wax ka hor imaanaa ma jiro. Bani aadamka noloshiisa Ilaahay baa ku shaqo leh, waa hoggaansan yahay bilqasab, laakiin inta yar ikhtiyaarka loo siiyey iyo hadduu rabo yuu khilaafaya. Walmalaa'ikatuda kolka waxaa weeye min cadfi lkhaasi cala alcaami, maxaa yeelay maa fi samaawaati wamaa fi lardi waa caam. Walmalaa'ikatu waa adigu yidhaahdo wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Miikaal, malaa'igtii baa sheegtay, Jibriil iyo Miikaala ka daba keentay. Waxaa looga daba keenay labadan gooni ahaan inay qiimo weyn ku fadhiyaan. Iminkana maa fi samaawaati wamaa fi lardi caam wey, gaar ahaan khaas ahaan malaa'igtii baa lihi. Kolka min cadfi lkhaasi cala alcaami wey, ama min dikri alkhaasi bacda alcaami wey. Walmalaa'ikatu wahum malaa'igtii laa yastakbiruuna, isma weyneeyaan, iyaga oo sidaas ah ee maanta bani aadamka yani ka dhibaataya, wax ma cunaan, wax ma rabaan, saas oo kale ah, iyagoo saa daahiriin ah haddana Ilaahay iskama weyneeya, cibaadadiisa iskama weyneeya. Yakhaafuuna way baqaan, way cabsadaan malaa'igtii, rabbahum rabbigooday ka cabsadaan, min fawqihim xaggooda koray kaga cabsadaan, xaggooda kor iyay kaga cabsadaan. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Fawqiyadaas laba macnoba waa lagu fasiraa, fawqiyatu alqahri waalghalaba waa lagu fasiraa, fawqiyatu alqahri waalghalaba. Fawqiya saas oo kale qur-aankii ka buuxda markaysa, wa innaa fawqahum qaahiruun markuu Fircoon lahaa reer Banu Israa'iil, fawqahum malahin kor buu ka xigay, bimacnaha waan qahirayna, saas oo kale u jirta. Kolka fawqiyada macnahaas waa loogu isticmaalaa. Ama ee fawqiyadan fawqiya taliiqu bijalaalihi wey, laa tushbihu fawqiyata almakhluuqiin, waa sida salafu saalix oo qabo wey. Ma arkaysa? Laa tushbihu, laakiin inaad tidhaahdid Ilaahay jihuu jira, jiha iyuu jiraa, ma arkaysaa? Sida samada noogu korayso oo kale ama saas oo kale, carshiga korkiisoo jooga saas oo kale ma oran kartid, taas ma oran kartid. Fawqiya taliiqu bijalaal Ilaahay meel aad ku tilmaami kartid adduunkanoo idil marka loo fiiriyo binisbati ilaa cadamatillah laa yusaawi mithqaala darra. Kolka inaad tidhahdo jihadaasoo ku jiraa, jihadaasna ma joogo, ma oran kartid. Haddaad tidhahdo waxaa ka hor imaanaya nusuus kaloo fara badan ayaa ka hor imaanaysa. Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruuna buu ku leeyahay. Ma arkaysa? Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariidi, Ilaahay saasuu ku leeyahay. Ma arkaysa? Falamaa ataahaa nuudiya, Nabi Muuse markuu yimid, min shaati'i alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati, halkaasuu Ilaahay ugu dhawaaqay waadigii midigtiisa oo fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati ah, halkaasuu yidhi inii ana Allah. Bal hadda fiiri meeshay tahay, ma awilaysa? Yacni wax alle kullu hadihi nusuus sawaaun kaanat fi lqur'aan aw fi lxadiid waxaad ku awilaysaa kamaa araadahu subxaanahu watacaala wa kamaa araadahu rasuuluhu sala allahu alayh wasalam min gayri tashbiihin walaa tacdiilin, kaasaad ku awilaysaa. Kolkaa waxaas ka hor imaanaya ma jiraan, waxaas ka hor imaanaya ma jiraan. Haddii aad tidhaahdid meel baan ku hagaajina, nusuustaas soo idil inaad awisay kugu kalifaysa. Nusuusta kulligeedna ina waxaa kugu waajiba inaad rumayso. Ma arkaysa? Kolkaa waxaa weeye min fawqihim fawqiya taliiqu bijalaalihi, laa tushbihu fawqiyata almakhluuqiin. Ha iyay kaga cabsadaan. Ha wayafcaluuna waxayna falaan maa yu'maruuna, wixii la faro Ayay sameeyeen wixii la faray sameeyeen oo ma khilaafayaan. Waa sidaasay baariyaal u yihiin Ilaahay.